Intii xinifi diiwaan gelin lahaa oo guddoomiye golo dhexe iyo guddoomiye kuwaan wax wada leenahay midna aan ahayn, waxaan jeclaysanayaa inaan la joogo aniguna reerkayga. Waxaa deegaamada Bullaxaar iyo Berbere ka soo yeedhayaa dhacdooyin dhiilo leh oo dadkayagu soo sheegayaan. Waxay la nool yihiin cabsi dadkiiyo dunyadiiba. Waxaa dul hoganaya diyaarado haybtooda la garan waayey. Waxaanu doonaynaa dowladdu inay noo sheegto diyaaradahaasi waxay yihiin. Waxaan u tacsiyadeynaya Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, suldaanka guud ee reer Gabiiley. Suldaan, wixii shalay guurtida ka dhacay ma ku bari doonaan ninka aad tahay? Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin kaloo aan doonaya inaan dadka soo hor istaago. Waxaan xambaarsanahay uun maanta dareen shacab. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhacdooyin isbarkan oo dalka iyo deegaankaygaba yaalla. Marka koowaad waxaan jecelahay inaan halkan kaga hadlo dhacdooyinka isbarkan ee dul yaalla deegaamadayda. Su-aasha koowaad aan isweydiinaya waxay tahay: goor khiyaamooyinka ishuwan, isbarkan, isdaba yaalla ee Sacad Muuse ku dhacaya goormay ka dhammaanayaan? Ka soo bilow madaxweynihii isagoo dalka haysta dowladnimada laga qaaday, ka soo bilow maayirnimadii Hargeysa lagu kala qaaday isxambaarka ahayd, ku xigsii shalay Suldaan Ismaaciil iyo guurtida wixii ku dhacay, ku xigsii xisbiga Kulmiye oo xaaladdu ku jiro aynu ognahay. Waxaan halkaa ku darayaa oon jecelay inaan bartan ku xigsiiyo xisbiga Kulmiye ee aa og tihiin in golihiisii dhexe la shaacinayo, la qabanayo. Waxaan maanta halkan ka sheegayaa inaanan anugu haddaan guddoomiye Roodo ahay golahaa dhexe ku jirin, ka mid ahayn, tegaynin, joogin. Sababtu waxay tahay, mar haddii raggaa nuusaynay aanaan heshiinin oo waxaan doonayay inta la bixiyey wixii ay doonayeen qaadanin, anigu tegi maayo mana noqonayo. Waxaan doonayaa inaan marka koowaad halkan fariin uga gudbiyo daneeyayaasha xisbiga Kulmiye. Waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo xisbiga Kulmiye wuxuu ahaa xisbi xaakin marna mucaarid ay ku duugantay rajada dalka, laakiin maanta tuhunno badan, dooniso gaara, damacyo shaqsi oo mugdi ah baa dhex yaalla. Waxaan doonayaa inaan caddeeyo anigu Roodo haddaan ahay, heshiiskan Kulmiye la galay wuxuu ahaa midaan cidno kulahayn, hadday tahay golo dhexe iyo guddi fulin. Maanta waa maalintaan tegi lahaa, laakiin waxaan go'aansaday mar haddii doonistayadii iyo damacayagii raqaateen oo meesha ka maqan yahay oo nidaam reera a loo guuray, nin weliba reerkiisu la joogayaa. Anna waxaan go'aansanayaa inaan la joogo reerkayga. Intii xinifi diiwaan gelin lahaa oo guddoomiye golo dhexe iyo guddoomiye kuwaan wax wada leenahay midna aan ahayn, waxaan jeclaysanayaa inaan la joogo aniguna reerkayga. Waxaan doonayaa inaan ku xogsiiyo deegaamada Hiba Saaxil iyo Berbera. Waxaa deegaamada Bullaxaar iyo Berbere ka soo yeedhayaa dhacdooyin dhiilo leh oo dadkayagu soo sheegayaan. Waxay la nool yihiin cabsi dadkiiyo dunyadiiba. Waxaa dul hoganaya diyaarado haybtooda la garan waayey. Waxaanu doonaynaa dowladdu inay noo sheegto diyaaradahaasi waxay yihiin oo dadkayaga cabsida la nool loo sheego waxay tahay. Haddii aanay nidaamka dowladnimadu iftiimin karaynin waxa deegaanka Bullaxaar ka dhacaya, dadkayagu way ka jawaabi doonaan tamar kastoo ay leeyihiin. Waxaan ku xigsiinayaa uun Berbera. Waxaan leeyahay bogcadaan jeclaa iyo bartii aan ku ababiyo beled laygu koriyaay, Berberay ma nabad baa? Baadku ha joogee biyihii ma haynaa? Waxaan ku xigsiinayaa dhacdadii shalay guurtida ka dhacday. Waxaan u tacsiyadeynaya Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, suldaanka guud ee reer Gabiiley. Suldaan, wixii shalay guurtida ka dhacay ma ku bari doonaan ninka aad tahay? Ma doonan doontaa raggaagii si aad u suuro geliso damacaaga? Waxaan doonaya inaan taabto reer Awdal. Reer Awdal oo shalay iyo maanta baanu ka shaqaynayno inay saamileyda siyaasadda Somaliland noqdaan. Reer Awdal waxay kala garan laayihiin cidda wax u diidan iyo cidda wax la doonaysa. Shalay ururada iyo maanta xisbiyada waxaan u taaganay inay saamigii dalkan Awdal ku lahayd qaadato. Waxaanu u diyaarsanay inay musharaxa Kulmiye qaataan.
Oo saajin lagu dhiso. Reer Awdalow, isaaqnimada maalinba nin baa jaraa, ninka talada hayuunba isaaqnimaduna ka go'daa. Annagu musharax madaxweynaha laydiin diyaariyey, shalay ururadaa laydiin diyaariyey, doorkaa dalka ku leedina siyaasadda inaad qaadataan baa laydiin diyaariyey. Mase taqaanaan cidda wax kuu diidan iyo cidda wax kula doonaysa? Waa iga su-aal weeye.